Ballaaran oo lagu qabtay magaalada Bristol ee dalka UK oo ay ka soo qayb galeen odayaasha, haweenka iyo labeenta beesha Subeer Awal ayaa taageero u muujiyey qodobadii sideedda ahaa ay soo saareen salaadiintii ay hogaaminayeen Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye iyo Suldaan Moliid Cali Ibraahim Sabayste. Odayaasha beesha Subeer Awal ee kulankani qabtay ayaa sidoo kale soo dhoweeyey shirar beeshu qabsanayso, kuwaasi oo lagu ballansan yahay inay dhowaan ka qabsoomaan dalalka Biljimka iyo Sweden.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa Bristol, UK. Waxaa halka iskugu yimid dhammaan haldoorkii Subeer Awal, dumar, haween, dhalinyaro. Waxaan leeyahay kulanka waxay ku iclaamin doonaan insha Allah dhowr qodob, iyagoo taageeraya sideedii qodob ee kasoo baxay ay ku dhawaaqeen salaadiinta Subeer Awal ee uu hogaaminayo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Mawlid Sabeyste iyo Suldaan Axmed Khaliil Ibraahim Qamaash, odayaasha kamida magaalada Bristol.
Tolkaa looma gabiyo oo dee tolka gobaygu waa ka mamnuuc inaad tolkaa wax tirahdo, laakiin wixii tusaale ah ee aynu iskaga difaacayno, aynu wax ugu sheegayno ninka inaga mid ah ee inaga soo horjeeda ama la inoo adeegsanayo, inaynu wax ka nidhaahno waa laba tuduc. Intii aan abtirsiimiyo ka soo gaaray awowo, abtirsiimo intii aan abtirsiimiyo ka soo gaaray awowo, dhammaanteen ummadeenna asaageed kuma wiirsane. Asalaala qamaanta Axmedoo waxa keenay nimankii abtirsiinta iyo ehelkooda yaqiin, Allaha u naxariistay, ifka way ka tageenoo uu asoolka shisheeye niman aada u yaqaan iyo axal aan naf lahayn baa albaabada hadda taagan. Iyadoo iswadaastookeedii bay arki weydey erey aan dux lahaynoo nin shisheeye arbow ka yidhaahda afkiisiyo sacabka alwiyaan. Eelka kii u qoday adduunkooda dhammaystay u ammaan badan yihiin. Waxaan ahay maanta doqontii ama ceeb boqolkeeda indhood mid waxaana ahayn sokeeyaha ku arkaysay. Horta tolka intaa u dhaafin maayo, waa taloo dee Ilaahay inuu soo habeeyo inuu rajaynaynaa, laakiin meel xun bay iska keen taageen, meel xun bay iska taageen. 100-ka sannadood oo soo socda Muuse Biixi ninka geesisani nin la mida mooyaane inuu inaga dhalan doono lama filaayo. Haddana waxaynu maqlaynaa afgaan dhulka u geliyey. Ereygaas meelayna qabtaa inama qabto, wuu inaga xaaraansan yahay. Intaa u dhaafi mayno, iyagana waxaan jecelahay inuu Ilaahay soo hadeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahadle, Ilahay halkan isugu keenay inagoo nabad qabnaa mahadle. Maanta waxa uu daaran yahay xafladeennan ay daaran tahay iyo shirkeennan jaraa'id, xafladdii ka dhacday ama shirkii ka dhacay Somaliland, Hargeysa, Habar Awal sulaadiinteeda iyo xildhibaanadeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo intii ka soo qayb gashayba, arrinkii ay ku dhawaaqeen sideedii qodob ee ay ku dhawaaqeen shirkaasi ee sulaadiintu hogaaminaysay Suldaan Maxamed iyo Suldaan Mawliid Sabayste iyo Qabile, ay saddexdaasi hogaaminayeen, ee boqorada lahaa, ee ugaasyada lahaa, ee aqoon-yahanka iyo shacabka kale intii ka soo qayb gashayba ay ka mid ahaayeen. Qodobadii sideedda ahaa ee ay ku dhawaaqeen, sideeddaa qodob baanu taageeraynaa haddaanu nahay Bristol, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeelba. Waxaanu u taageeraynaa mid mid iyo duuduub labadaba. Ra'yiga iyo qodobada ka soo baxay shirkaa ayaanu taageeraynaa, barbar taagannahay, soo dhoweynaynaa. Intaa waxaan ku darayaa suldaanka la isugu yimid ee laga soo caleema saaray Hargeysa ee Habar Awal, ee Sacad Muuse, ee Cabdalle Sacad. Suldaan kale imika waan caleema saarayaa oo caleentii baan ku tuurayaa. Horta isaga ma la caleema saaray? Waa maya.
Xasan Suldaan Cabdilaahi Xasan Yare lama caleemo saarin, lama dooranin. Aqal hoostii ayaa lagu yidhi inta raaskiisu waxa tahay kusime. Kusimanimadii uu loo xil saarayna wuu la ambaday, wuu la lumay, wuu kaga soo horjeedsaday tolkii cumaamadda u siday, wuu fadeexadeeyey, wuu ceebeeyey, wuu habaaray, wax walba wuu u cusgaday. Intaas markay dhacday, Habar Subeer Awal waxa uu goostay inuu ninkaa ka soo horjeedsado isaguna oo uu sheego inaanu ku matelin waxaa suldaanno ugu ahayn, oo haddii ku ron yahay talo kale la isaga yimaado oo looga noqdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa la odhan doonaa hadalka, waa la hadli doonaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddaan anigu odaygii Bristol ahay, in midnimada Subeer Awal iyo dadaalka Subeer Awal iyo muruqa Subeer Awal iyo maalka Subeer Awalba in la mideeyo oo lagu dhaqmo oo lagu socdo, halka dadka aynu wax la leenahay ay taagan yihiinna la istaago.
Odayaasheenii ku shiray ama dadkii hormuudka inoo ahaa ee ku shiray magaalada Hargeysa oo dhaqanka ahaa, wixii ay dan moodeen ay go'aamiyeen ee 8da qodob, runaantii markaynu inaguna eegnay la fahamnay inaynu la mowqif nahay, inaynu taladaa la qaadanay, inaynu muujino. Sidaa darteed aniguna taageeradayda waxaan ku darayaa iyo taageerada Bristol oo dhan, dadka reer Bristol anoo ku matalaya, waxaanu baaqa ku daraynaa taageeradoodaas inaanu raacsannahay.
Waxaynu halkan isugu nimi haddaynu nahay jaaliyadda Subeer Awal ee magaalada Bristol ee cariga Ingiriiska ee dalka UK inaynu caddayno mowqifkeenna ku waajahan baaqii 24-ka bishii afraad 2025 ay soo saareen salaadiinteenna iyo bahdeenna dhaqanka, iyo weliba ay weheliyaan xildhibaanada baarlamaanka iyo deegaanka aynu ku leenahay. Bahdaa salaadiinta oo ay hogaaminayaan suldaankeenna guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Mawliid Sabayste iyo afhayeenka guud ee salaadiinta Suldaan Axmed Qabile. Baaqii ay soo saareen ee 8da qodob ahayd ee runtii aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Muhiimaddaanu maanta halka isugu nimina waxaa weeye inay beesha Subeer Awal ay caddeyso halka ay la socoto iyo cidda danaheeda wata. Marka waxaanu caddaynaynaa annaga waxaana hogaamiya ragga uu hogaaminayo Suldaan Mawliid Sabayste.
Ujeedadaynu halkan iskugu nimid, waxaynu diidanahay oo ka soo horjeednaa suldaankii Sabayste lagu bedelaya. Horta kaas waa qodob, ma seegayo anigu, kaas waa qodob, waa ka soo horjeednaa, waana diidanahay. Jabhadda Buurta Gacan Libaaxa ee noo soo malmaluuqday suldaanka ma ogolin, kaasi ma ogolin. Waxaananu raacsannahay oo aanu taageeraynaa salaadiintayda 8dii qodob ee ay soo saareen maanta ayaanu taageeraynaa, aanu halkan u taagannahay annagoo odayaashii iga horreeyeen. Maanta waxaanu leenahay waa ka soo horjeednaa, mana ogolin, waanaan raacsanin, ma garatay? 8daa qodobna waanu ku sabooraynaa meel kastoo ay joogaan. Halka waxaan baaq uga diraynaa Subeer Awal inuu ka kaco fadhiga, xisbigiisii hagaajisto, dowladdiisii Muuse Biixi Cabdi maanta cid ka dambaysa oo aanu maanta daba taaganhayna ma jirto ilaa soo faar. Waxaanu leenahay 100-ka sano soo socda Muusoo kale naga dhalan maayo, soo ma garan? Qodobkaasi oo ah ninka yidhi salaadiinta Isagoo ujeedo kale in Suldaan Sabayse laga toogto wejiga. Waa ninka la yidhaha Siciid Sokeeye ee baarlamanka ku jira. Waxaanu leenahay masaajidada aad kaga khudbadaynayso iyo kuwii Caddo Gude, maxaad adigu uga togan weyda wejiga? Kuwa yaga kuma dhacdid, kumana dhacdid, mana ima kartid. Aad iyo aad baan uga soo jeednaa arrinkaas.
Kolley hujuum baa innaga dee laynagu soo qaaday. Reerku markuu reer yahay doonayana inuu wax qabsado ama samaysto, isagaa u xora dhaqankiisa, dadaalkiisa, siyaasadiisa, nidaamkiisa, isagaa u xora. Laakiin waxaan umaanaya inay kow tahay sheekadani reer dhan oo qabiiloo meel yaallo wax samaysanaya in la yidhaaho waxaa uma qalantaan. Aad iyo aad iyo aad bay sheeko adag u tahay, wax la qaadan karana maaha. Waxaynu markaa taa kaga gudbaynaa, dee waxbaynu ilayn ogaanay inaynu ka midowno meel kastoo aynu joogno, gudo iyo dibada aynu mid ka ahaano.
Xafladdan waxa weeyaan siboodka aynu sideedii qodob ee odayadeenu ay soo saareen, caqiladeenna iyo indheergaradkeenna iyo guurtideenna iyo dadka aynu de u daba fadhiisano talada ay soo saareen, ina aynu ku siboodno haddaynu nahay jaaliyadda reer Bristol. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waana wax aanu in badan sugaynay oo waxaanaynu weliganba dhaqan u lahaan jirin. Aseenan intan intaa jiray aanan weligay qorshahayga ku darsan. Ninka suldaan la yidhaahdaa de wuxuu suldaan u yahay reerkiisa, ninka caaqil la yidhahdaa wuxuu caaqil u yahay reerkiisa. Laakiinse waxaanan arag noloshayda oonan hore u maqlo, taariikhda maanta iigu cusuba waxa iigu horeysa dee suldaan ka soo horjeesta dadkiisii isagu doortay ee loo suldaankaas waxaan anigu ka filayey dee hadduu ina Biixi nebcaa oo bal uu iska dhex arkay inan markii ina Biixi iska tegey inuu ku soo noqonayo xaydaankii uu ku jiray ee loo doortay. Laakiinse Ilaahay wuxuu ila ogiyay wiigii horaanu shiray, shirkaa waxaanu ku soo qaadnay inan wadaadka Xasan aynu nidhi aynu haddaynu nahay qurba joogga iyo qolqoljoogga aan iska hor keenno, oo Xasan hadduu Muuse nabcaa Muuse iska tegiye dee dalkiisiiyo dadkiisi ha lagu soo celiyo, oo bal xaydaankii siyaasadda ee xaqa u lahaa ee loo doortay dee ama ha kaga baxo ama ha ku soo noqdo. Ilaahay waatuu nagu ogya wiiggii horaan kaga hadlayn, laakiinse wuxuu dhex galay dhiiqadii ugu darayd markuu yidhi Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan ka tuuray halkii baan afka dhulka u gelinay kelmadaasu sharaftiisii iyo sharaftii suldaanada iyo sharaftii caaqiladaba dhulka ayay gelisay. Runtii qalbigayga aniga shaqsi ahaana aad bay ii taabatay, waanan ka xumaa runtii marka la doonayo runta, waayo ninkii aanu dooranay suldaanka Subeer Awal lagu sheegayey ee Ciise Muuse badbaadiyey, markii laysiri ka qaada uu Ciise Muuse badbaadiyo yidhi maya daaya, ayaa maanta le ninkii reerkiisa ugu sarreeyey ee aanu wax ka sarreeyaa jirin ee maanta Muuse Biixi Cabdiyahaliyey Ilaahay dalka u keenay, oo hadduu maanta 5 sano dambe ama 3 sano dambe dalka aynu ugu dari lahayn meel baynu gaari lahayn, Somalilandna dad bay noqon lahayd, laakiinse lalama garan.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadashay Basre Cali Ibraahim Sabayste oo la dhalatay Suldaan Mowliid Sabayste.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acyaanta rag iyo dumar bale ee halkaa isugu yimid, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala, Allaha inoo hirgeliyey quruxdaa iyo sharaftaa aynu isugu nimid ee halkaa isugu keenkeenay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka xigta waxaan taageeraynaa oo taageero aanu u muujinaynaa 8dii qodob ee uu soo saaray guurtiday raggayagii iyo sharafta lahaa ee salaadiin lahaa ee golaha deegaanka lahaa ee lahaa guurtida baarlamaanka lahaa.
Sideedii qodob ay soo saareen horta waanu ku taageersannahay. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hadalka badin maayo. Marka talabaadeen raacsanayo waxa weeye, Subeer Awal wuu seexday. Subeer Awalow, toos toosoo hurdada ka toos, oo wadaadda aqal fadhida ee kursi ku fadhida albaabka uga geliya hadalka. Soo kaca. Dadku dhegta iyo ilbay isa saareen, ishiyo dhegtay isku hayaan. Dadku wuu ismaqlayaa, dadku dhan buu wada jeedsaday. Warmadu way jahaysatay. Subeer Awalow, jahayso. Maanta waxaynu maraynaa in laynoo jaheeyo oo la yidhaah mustaqbalkiina iyo himiladiina midna kama jawaabi kartaan ee annaga ayaa idiin yeedhinayna, ilaa abtirsiintiinii baa la maraya. Nolosheenii way qadhaadhaatay, nolosheenii meel qadhaadh bay maraysaa haddaynaan isdaba qaban. Faraa layna siiyey, quwad baa layna siiyey. Hargeysa meeshii ugu wanaagsanayd baa Ilaahay ina dhigay istaraajigii. War maxaa inaga maqan? Subeer Awal, weliba haweenku way soo jeedaana, raggow soo jeedso, raggow soo jeedso, war raggow israaca, war tawfiiqda Allaha inoo hagaajiye, raggow israaca, war aynu dhan u wada soconno. Oday haddii lala shirayo waa in rag iyo dumar laysugu yimaado, wixii jiraba waa in laysla ogaado. Hawl haddaan labada garab laysla qaban, waxaan ku yidhi idinla kelidin hinjin maysaan, anana kelidaya hinjin mayno. Waxa weeyaan wataa salaadiinteennin la weerarayo ee uun waxaan ku yidhi foosto laynagu soo riixay ilaa Xamar ka soo socota. Foostada Xamar ka timid so inagu islamaynaa sugin. Subeera walow, inaga isla sugnay foostada Xamar laga soo giraangiriyey ee Tukri laga soo giraangiriyey, Gadar laga soo giraangiriyey, ee lacagtu sidaa fanku inoogu yaacayo. Warde raggeenni hadduu dhaqaalo u dhintay, dee dad baynu naho, dad baa Alla inaga dhigay. Dee sanaaduuqaan samaysano oo salaadiinteenna aan hanano, aan hanano. Haddii shilin laysku dilayo salaadiinteenna waa awoodnaa. Subeer Awal wuu ka buuxaa caalamka, Ilaahay wuu dhigay meel walba, quwadda Afrikaynu qayb ka nahay. Dee raggeenna sanduuqa aanu samayna, sanduuqa aan ugu ridno bishii. War Subeer Awalow, toos. Nin faqashtii nin ahaa ayaa istaagi jiray xuduudda, jaadlaha ayuu dhici jiray. Degmuhu markuu galabtii uu soo caraabo, uu quraxraamaana ka soo dhacay, ayuu waxaan ku isu taagi jiray layidhi waddada. Ee salamtii baa soo dhukustay, dhukustay, dhukustay oo dhulkay dhigtay. Dumarkii iyo raggii jaadlaha ahaa oo gariirayaa layidhi faruur wuu yaallaa maanta, ma kacayo. Waxaa la yidhi way soo dulmarana, way haraatiyeen. Faruurow toos, naaga faytoofid caraabee kacdo, faalkii feedha kala raac baa layidhi. Kolkaa dee hawshu way inoo taalla, hadal yar iyo hawl badan ayaa inoo yaalla. Salaadiinteennana Allaha guuleeyo, salaadiinteenna Allaha guuleeyo, raggeenna sharaftale Allaha guuleeyo, intaynaga baydha Allaha inoo soo celiyo. Inama dheero qofna. War hadda tuugu markuu waxado waa la xidhaa, maxkamadaa la geeyaa. Hadda reerkii uu ahaa ma xishoodo. Hadda waxay u qabtaan looyar, way ka daba yimaadaan, way soo joogsadaanoo waxay dhahaan tuuggaa annaku nala walaalyahay, waa miliilicayaan. Inana waxaynu ka xishoonaynaa dadkeennii noolaa inaynu nidhaa war ka baydha, ka baydha, ka baydha, ka baydha. War Subeera walow toos, waa naagafaytafil caraabeedi baynu maraynaaye. Waxa weeye saaka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo waxa weeyaan 18-ka Mayna Ilahay nabad iyo caanaha inagu gaadhsiiyo, towfiiqdiyo talada Allah inoo hagaajiyo. Subeera Ilaahay mid ha ka dhigo. Waxaan ku yidhi caalamkeena iyo ciiddeenna Allah inoo adkeeyo. Dowladdana waxaynu leenahay dee maanta idinkaa hayee, inamadaa yaryaree hoose, inamadaa yaryaree hoose cira u fiirso oo iska eeg, iska eeg oo u fiirso inamada yaryaree ka dhaxaliyada leh ee adduunkii qasay. Wardee iska eegnaha, iska eeg baanu leenahay, iska eeg oo u fiirso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV.